Kalfadhigii lixaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag ayaa saaka si rasmi uga furmay howlka dowladda hoose ee degmadaasi. Kalfadhigan oo ay kasoo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe, ayaa ajandaha kalfadhigaasi lagaga doodi doono waxaa xildhibaanada u qaybiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Maayirka degmada Garadag oo faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey qodobada iyo ajandaha ay kalfadhigan kaga doodi doonaan ayaa warbaahinta la hadlay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa saaka ajandaha kalfadhiga lixaad aanu kaga hadli doonnaa adkaynta nabadgelyada oo koowa, dib u eegista tacriifadaha, qorshe sannadeedkii oo aanu samayn doonno 2023-ka, oo runtii ay ugu horeeyaan bilicda magaalada, horumarinta bilicda magaalada oo A iyo B iyo C iyaguna usii baxaya, oo ay dhagxaanta in laga banneeyo magaalada, dhirayntii iyo sidii kale loogu samayn lahaa meelo nasasho oo qurux badan oo dadku ay ku dalxiisaan degmada oo dadku ku nastaan oo u soo kordhiya buucda magaalada ayaanu kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo uu kalfadhiga iyagu isna ajandaha uu quseeyaa warbixintii guddida fulinta iyo guddiyada joogtada ayaa iyagana quseeya, iyo wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin, dib oogistoodii, wixii kaabis u baahan, wixii aan waxba ka qabsoomin, maxay uga qabsoomi waayeen, iyagana warbixinahaas uu quseeyaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.